Mareykanka oo dul saartay lacag gaaraysa 33 milyan doolarka Mareykanka madaxda ugu sarsareeya ee ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay miisaaniyadda dowladda iyo dakhliga soo gala. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka bedelaan nidaamka garsoorka. Iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee Syria oo sheegay in ciidamada taageera dowladda iyo kuwa ammaanka ee Syria in ay xusuuq ka geysteen magaalada Qubeyd ee gobolka Xama, iyagoona dileen dad cagcageynaya ilaa iyo 100 ruux. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiiba daawadayaal meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Royal oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyihiisa magaalada London. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ku bixinayso lacag gaaraysa 33 milyan oo doolarka Mareykanka ciddii meel ku sheegta madaxda ugu sarsareysa ee ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Mareykanku waxa uu sheegay in toddoba qof oo ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab ay ku bixinayso lacagtaasi ciddii meel ay ku sheegto, iyadoona lacagtaasi ay tahay mid ay kala sarsareyso sida ay u kala darajadoodii ay u kala sareeyaan ururka Al-Shabaab. Warbixin ay ka qortay ururkaasi waxaa inoo diyaariyay islamar ahaantaana inoo jeedinaya Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka oo maanta lagu daabacay wargeyska Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa isku dar ahaan dul saartay lacag dhan 33 milyan oo dollar ciddii soo gudbisa halka ay jaaniya cirib dhigeen xubno madax u ah ururka Al-Shabaab oo iyagu hore u sheegay inay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida. Lacagtaasi ayaa la siin doonaa qofkii soo gudbiya halka ay ku sugan yihiin toddoba ka tirsan madaxdii ugu sarreysay ururka Al-Shabaab, waana markii ugu horreysa oo lacag la duldhigo madaxda Al-Shabaab, sida maanta ka soo baxday warbixin Aqalka Cad ee Maraykanka. Aasaasaha ururka Al-Shabaab Axmed Cabdiweli ayaa la dul saaray lacag dhan 7 milyan oo dollar. Ibraahim Xaaji Jaamac, Fu'aad Khalaf Shangole, Bashiir Moxamed Maxamuud iyo Mukhtaar Roobow oo la duldhigay min 5 milyan, iyadoo min 3 milyan la siinayo qofkii soo gudbiya Zakariya Ismaaciil Axmed Xirse iyo Cabdulaahi Yare. Ururka Al-Shabaab ayaa hore u shaaciyey inuu la bahoobay ururka Alqaacida horaantii sanadkan, iyadoo la rumaysan yahay in boqolaal ajaaniba oo ay ka barbar dagaalamayaan, kuwaasi oo ka yimid dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Bishii Abriil ayay ahayd markii xukuumadda Maraykanka ay ku hanjabtay in la laba jibaari doono qorshayaasha ay ku raadinaysa meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha madaxda uwa ururka Al-Shabaab, oo iyagu hore u shaaciyey inay halbeegsi ka dhigan doonaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu shaaciyay in uu yahay musharax u sharaxan qabashada xilka madaxweynenimada ee maamul goboleedkaasi, iyadoona ay jireen xubno hore isu soo sharaxay in ay yihiin xubno ka qaybgalaya musharaxnimada madaxweynenimada maamulka Galmudug. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cali Mahad ayaa inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed oo maanta kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah bulshada reer Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Cabdisamad Nuur Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in haddii loo doorto hogaanka maamulka Galmudug uu wax ka qaban doono arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxaha burcabeeda Soomaalida, ka shaqaynta ammaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ballaarinta maamulka Galmudug. Cabdisamad Nuur Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in haddii ku guulaysto xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug uu furi doono dekada weyn ee magaalada Hobyo, isla mar ahaantaana uu dhisi doono ayroboorro ku yaala deegaanada maamulka Galmudug si loo horumariyo dhinaca waxqabada ee maamulka Galmudug.
Laguna agaasimayo in aan aniga oo ah Cabdisamad Nuur Guuleed inaan isku sharaxo madaxweynenimada Agoosto 1deeda dhacaysa. Iskama imaan inaan is-sharaxo oo aan madaxweyne isku sharaxo, mana ahin nin dibadda ka yimid, mana ahin nin kor uga yimid Galmudug, ee waxaan ahay 6dii sano oo lasoo dhaafay raggii Galmudug u soo dhabar adeegay oo soo shaqaynahayay. Markii Galmudug la dhisay 2006kii bishii sideedaad 14keedii ee waxaa la ii doortay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug. Bilo kadib ama bil kadib waxaa iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa noqday guddoomiyihii labaad ee Galmudug.
Guddoomiyaha koowaad baa kii koowaad noqday, anna waxaa noqday guddoomiyihii labaad.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradkii kulankani maanta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxa uu ku dhawaaqay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed. Hadalka Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa qayb ka noqonaya dhowr musharax oo horey u sheegay inay isku soo taageen xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Cali Mahad Ibraahin, telefishinka caalamiga ee Royal, Gaalkacyo.
Xildhibaane ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay waxbedel ay ka sameeyaan garsoorka Somaliland. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Saadaam Maxamed Axmed ayaa inoo haya.
Labadani mudane oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku cambaareeyeen xukun ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay dacwad la xidhiidha eedo musuq maasuqo ay u xidhnaayeen saddex mas-uul iyo tiro dad shacab ah. Labadani xildhibaan waxay sheegeen xukunka dacwadaasi uu ahaa mid cadaalad darro ah, xukuumadda Somalilandna ay soo faragelisay nidaamkii garsoorka ee dalka. Xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto gobolka Sool oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu walaac ka muujiyey cadaaladda dalka.
Marka hore sababtaan uga hadlayo waxay tahay, sida la ogyahay, anigu waxaan ka mid ahaa xogogaal dadkii xogogaalka noqday arrintaa ama dhacdada. Maxkamaddu waxay ka yeelatay sideed fadhi marka laga reebo maalintii lagu dhawaaqayay judgmentka. Sideedda fadhi ba anigu waan joogay. Weliba waxaan ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa ee dadka dejinayey ee lahaa cadaaladda aan aamino ee runtii ku guulaystay. Laakiin ilaa saacaddii u dambaysay aan gaadhay waan ogaaday inaan waxba jirin. Halkaasay soo gaadhay. Waxaan markaa leeyahay, waan imika kusoo gabagabinaya, halkaa cadaalad darraa ka dhacday. Qof kastaana, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, qof caadiya, muwaadin caadiya, cadaalad buu u baahan yahay. Madaxweynaha markaa waxaan leeyahay arrintaa dib u baadh. Head of state, madaxweynihii ummadda waa isaga, arrin kastaana isaga wilanaysa. Arrintaa inuu baadho oo ay gacanta weli ku jirto baan horta usoo jeedinaya.
Geesta kalena Axmed Ibraahim Daahir oo ka mid ah mudanayaasha gobolka Maroodijeex ee ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isaguna sheegay in xukunkaas maxkamaddu ay ka soo saartay dacwadaasi uu ahaa mid aan ku salaysanayn qaanuunka iyo shuruucda dalka. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in xukunkaasi lagu noqdo.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland ee filanaysay, himiladeeduna ahayd inay cadaalad ay hesho, cadaalad darrada harka cad ka dhacday, maxaanku dhahdaa, maxkamaddii gobolka iyo qoysaskii ay saamaynaysay iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee cadaalad darradaasi maanta dee ay ku habsatay inaan ka hadlo. Sababtoo ah waxa weeye waxaa naloo soo doortay ya oo ummaddu ay naga filaysaa oo naga sugaysaa inaannu tacadiga iyo jawrka falka dowladda inaannu dee ummadda ka ilaalino. Waxay naloo soo doortay waa taa weeye. Wax allayaalo wax dembi oo ku caddaaday haba yaraatee muu jirin. Dembigu cid kaluu ku caddaa, dembigu cid kaluu ku caddaa. Haddii cadaalad la dee in cadaalad la raadinayo ay tahay oo cadaaladda la sugayana, dee waxa weeye cadaaladdu horta dee cidna lamay dhalan.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxayse soo tariyey baaqiyo ay jeedinayaan mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland oo ku baaqayay in nidaamka garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland wax laga qabto. Sadaam Maxamed Axmed, Royal TV, Hargeysa.
Golaha wasiirada ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kulankooda uga hadlayeen xaaladaha ammaan ee dalka iyo weliba guulaha ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay kasoo hooyeen dagaaladii dhawaana ay la galeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo shirkaasi shir guddoominayay ayaa marka uu shirka ilaaday kadib waxa uu saxaafadda uga warmay waxyaabihii looga hadlay shirka. Mulka Xasan Xeele, wariyaha Royal TV oo shirkaasi ka qayb gashay, ayaa warbixinta warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kana mid ah kulamada khamiislaha ay yeeshaan golaha wasiirada, ayaa waxaa looga hadlay ammaanka iyo guulaha ay gaarayaan Ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo ah wasiirka ganacsiga ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulanka kadib ugu warbixiyay warbaahinta waxyaabihii kasoo baxay kulanka ayaa waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha la xiriira xildhibaanada cusub ee la filaya in dalka loo sameeyo.
Sida caadada waxaad u socotaan maalin kasta oo Khamiista inay tahay shirka golaha wasiirada, kaasoo inta badan lagala hadlo waxyaabihii qarsoomay isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuuca soo socda oo laga wada hadlo sidii loo fulin lahaa wixii kii hore ka haray ama wax cusub loo qabto. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa amniga oo runtii ah lafdhabarka, maxaan ku dhahday, nabadda, horumarkii ciidamadu ay gaadheen magaalada Muqdisho iyo gobolladooda, taasoo runtii aad ogtihiinba in meel fiican ay marayaan. Waxaa kaloo kamid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo iyaguna noo jooga, muddada joogay, sidii loo dardargelin lahaa, hadday noqoto dastuurkii oo is leenahay isbuuc soo socda soo baxaya, ergooyinkii oo lasoo xulayo iyo roadmapkii waxyaabihii ka dhimanaa si loo dhamaystiri lahaa, muddooyinkii looga qabtay ergooyinkii, xulitaankii xubnaha baarlamaanka, doorashadii speakerka, madaxweynaha iyo dowladda. Arrimahaas laga wada hadlayay. Waxaa kaloo ayna runtii xasuusin mudan inaad ogtihiin mar kasta inay xukuumaddu ka go'an tahay.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxa ay wasiiradu uga hadleen horumarka dalka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad waarta. Mulki Xasan Xayle, TV-ga Royal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalanjabisay macadka Al-Hilaal, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay daladaha kala gedisan ee waxbarashada ee Soomaaliya, macalimiin iyo waalidiin. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay Xuseen Nuur Geesey, warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Munaasabadan qalinjibinta ardayda ee macadka Alhilaal ayaa halkaasi waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin dhashay ardayda, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha qaarkood Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ee dhinaca dalladaha waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaysa faa'iidada ardayda Soomaaliyeed ay u leedahay inay wax bartaan.
Markaanaan isku qalanaa maadaama uu wax bartay. Anigaa dhahaya. Waxaa u leedahay wiilkiina heer gaaraa la rabaa. Maxaa hadda jecel ma ogolay aniga? Maya, inuu wax bartaa rabaa. Hooyo facaagii daroogay u wada bateen, derbiya jiifiya daroogay u wada bateen, aadna daluur shoora hoos baad u tahay diyaar. Hooyo, wax isku tar, nin wax barta noqo. Ma ogolay aniga gabar inaa hadda ii soo aroosto, guriga ii keento. Warkayga maqal hooyo aniga.
Maamulaha macadka iskuulka Alhilaal, Injineer Axmed Cali Ibraahim, oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey.
Himilooyinka marka uu hiigsanaya Alhilaal, Alhilaal muxuu rabaa, muxuu hiigsanayaa Alhilaal? Wuxuu waxyaabaha maaragtay uu rajaynayo inuu gaaro waxaa ka mid ah inuu noqdo mimbar, inuu ka noqdo macaahidda dalka ka jira, inuu maaragtay uu noqdo saaxiibka rasmiga ama keli ah ama keliya ee rasmiga oy leeyihiin jaamacadaha ee gudaha iyo dibadda. Maanta waxaan joognaa jaamacadaha gudahaan joognaa. Waxaan rajaynayaa Alhilaal ardayga ka baxay in maaragtay laga qaabilo meel kasta uu tago. Waxyaabaha aan rajaynayna ka mid tahay. Waxyaabaha annaga aan rajaynayna waxaa ka mid ah in aan helno team Alhilaal ka baxay oo waddanka wax ku soo kordhiyey, shirkadaha, maaragtay madaarista, macaahidda, jaamacadaha, oo ardayga innaga meeshaan ka baxay marka uu tago jaamacadaha ka mid ah uu arko ardaygii isku fasalka ay ahaayeen.
Sidoo kale mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho oo isaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa waxa uu qiray in ay ardaydani haatan yihiin kuwa markaasi waxbarasho fiican soo qaatay, loona baahan yahay inay waxbarashadoodii sii dhammaystirtaan, maadaama haatan ay marayaan heer jaamacadeed.
Runtii markaan ka gudbo intaas, waxaan filayaa macadka inuu yahay macad runtii aad dowrka waxbarashada ee magaalada Muqdisho runtii ka qayb qaatay. Goortii la aasaasay ilaa hadda inta udhexaysana waxaa ka qalanjibisay ilaa iyo 14 dufcadood. Dufcada ugu dambaysa maanta runtii aan halkaan ugu maaragtay dabaaldegayno waa dufca runtii dhibaato badan iyo duruufo badan soo maray, dadaal badanna soo muujiyey. Maantana aan filayo in dadaalkii iyo juhdigii ay soo muujiyeen Runtii maanta ay maruguranayaan dhammaan intaan oo dhan oo marti sharafa, mas-uuliyiin ahna iyagu runtii maanta.
Hase yeeshee arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli maanta si weyn ay farxad uga dhex muuqdeen qaar ka mid ah ardaydii markaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinka, waxaana intaa kadib ardaydii dhammaan ka qalanjibisay macadka Alhilaal la guddoonsiiyey shahaadooyin, islamarkaana loogu duceeyey inay mustaqbalkooda waxbarasho ay dib u sii wataan. Munaasabadan qallinjibinta ah ee ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay ku soo qeybmaysaa wejiye cusub oo haatan ku soo biiray magaalada Muqdisho. Muqdisho inta badan caan ku ahayd dagaalada joogtada iyo colaadda ayaa haatan waxay u muuqataa mid ku sii bidhaamaysa nabad iyo horumar. Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay miisaaniyadda iyo dakhliga soo gala dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Sheekh Aadan Madeer ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoona ka warbixiyey dhaqaalaha. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho waxaa kasoo dirtay Nasrakiin Xaashi Nuure.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Aadan Mandeer, oo shir jaraa-ida uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxa uu kaga hadlay miisaaniyadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo halka ay marayso maaliyadda. Waxa uuna sheegay in miisaaniyadda dowladda ay kala duwan tahay xilligan iyo sanadkii hore. Waxa uuna yiri asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ma jiri jirin miisaaniyad waagii hore, ma jiri jirin. Dowladii aan Embagaati lagu soo dhisay miisaaniya ay intii loo abrobaareeyey baarlamaan la geeyey la ansixiyey ma jirin. Markii ugu horreysay dowladdan Jabuuti lagu soo dhisay, markii dowladdii ugu horreysay ee Cumar Cabdirashiid ayaa keentay miisaaniyad 3 bilood ah. Waa la ansixiyey, 3dii bilood waa dhamaatay. Markii dambe lama keenin. Way ku socotay sidii markaas loogu talagalay ay ku socotay. Sanadkii ku dhamaatay 11kii ayaa la keenay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la keenay. Waa la barobaariyey, baarlamaanka laga ansixiyey, sidii baarlamaanka looga ansixiyey ku dhamaatay. Marka arrintaas sidaasay ku socotay. Wax oo isbeddel ah oo maaragtay khilaaf ah oo meesha ka jiray mana jirin. Marka waxaan iga caddaynaynaa, duruufna waan haynaa, ciddii ay su-aala iyo ka qabto waa loogu jawaabayaa.
Wasiir dowlaha maaliyadda Sheekh Aadan Mandeer waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha canshuuraha. Waxa uuna sheegay in wasiir dowluhu weli ay bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin bixinta canshuuraha, isagoona tilmaamay in weli aysan la qabsan inay bixiyaan canshuuraha, maadaama 20kii sano ee lasoo dhaafay oo dalka burbur ka jiray aysan jirin wax canshuura oo la bixinayay. Waxauna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuuraha si loogu horumariyo dalka Soomaaliya.
Dadweynaha in ay bixiyaan canshuurtii dowladnimada ku dhisneedoo la bixin jiray in ay bixiyaan. Marka waxaa jira sanadihii aan soo dhaafnay, agaasimihii miisaaniyadda waa kana, waraaqihii aan qornay iyo siday wax u baxeen kulli waan intaan ku haynaa. Marka waxayna soo galay si oo transparency ah meeshii looga talagalay ayay ku baxday. Waxaanana soo gelina oo wasaaradda aan imaanayna kama hadlayno.
Shirkan jaraa-ida uu maanta qabtay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo uu kaga hadlayay arrimaha canshuuraha iyo miisaaniyadda dowladda ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ku dhowdahay gabagabo. Nasarkiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Xubno kasoo laabtay galbeedka Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, iyadoona dhowaan la filayay in halkaasi lagu qabto shirweyne. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey cuqaal iyo guurti kale oo ka soo laabtay gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo horbaxanyo u ah wafdiyada ka soo qaybgeli doona shirweyne 29-ka bishan Juun magaalada Ceerigaabo uga furmi doonaa mid ka mid a beelaha waaweyn ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Xubnaha wafdiga ah oo dadweyne iyo gaadiid badani kaga hortageen qiyaastii 30 kilomitir meel jihada galbeedka ka xigta magaalada Ceerigaabo ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin goobtaasi waxay saxaafadda oo meel dheer kaga hortagtay halkaasi ku siiyeen warbixinta socdaalkooda.
Baxda saxaafadda waan salaamaynaa halkan ugu soo dhaweyseen. Waxaanu nahanay guddigii Ceerigaabo laga diray ee tegey Burco, Hargeysa.
Warkii waanu gaadhsiinay Habarisweyn, Burco waa naga qaatay, Hargeysa waa naga qaatay, waana la aqbalay shirkii. Waanu soo noqonnay, waftii baanu guryahooda ku soo noqday. Ceerigaabana warkii waanu ku soo celinay. 9-ka bisha Juun dhammaadkeedana saasaan ugu shirnay, wuu qabsoomaya shirkaas.
Anigu waxaan ahay afhayeenkii shirka ee Habar Yoonis Bari. Waxaanu aanbabaxnay galbeed, Burcaanu ugu horreynay. Way qaadatay muddada shirka oo wakhtigaa la sheegaya oo bisha lixaad koob 29-keeda dhacaya. Hargeysaanu gaadhsiinay, Hargeysana saasay nala qaadatay. Wixii soo noqodka yagiina wax allaale wixii adduun loo baahnaa oo raashin loo baahnaa oo kharash loo baahnaa Burco ayaa bixisay. Xoolihii ilaa aanu ka soo bilayna waa soo socdaan, qabanqaabadii baanu annagu iska xeraynaynaa.
Shirka dambe ee lagu baaqay dhici doona bisha lixaad kaa ayaanu Ceergaabo uga baxnay, Burcaanu tagnay, Hargeysaanu tagnay, si fiican baanu isla afgaranay. Iminkana waxaanu soo marray Oog, Darar Weyne, Yufle, intaba waanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd go'aankii, maadaamaanu ahayn guddidii qabanqaabada, go'aankii go'aanaanu soo qaadanno aanu isla gaadhnay oo ah shirku inuu dhaco bishan lixaad 29-keeda. Kaa ayaanu u sheegaynay runtii oo gaadhsiinaynay si ay usoo diyaargaroobaan, uga soo qayb galaan muddada shirka loo cayimay.
Kadib halkaasi oo ay soo gaadheen goobtii dadweynaha soo dhoweynayay ku sugnaayeen ayaa ugu horreynba guddoomiyaha beelaha Habar Yoonis Bari, Cabdinaasir Cali Jaamac, wuxuu si guud ugu mahad celiyey bulshaweynta halkaas ku sugnayd.
Aad baan idinka mahadinaysaa sharafta ay noo soo dhaweyseen ee mudan ee noo soo dhaweyseen, annagoo ka soo noqonnay waftigii galbeedku maqnaa ahay Habar Yunis. Arrimahana si fiican oo guula nagu soo dhammaadeen. Aad baan idin mahadinaysaa noo soo dhaweyseen.
Afhayeenka shirweynaha Maxamuud Dirir Xasan ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Wafdigii ka tegay Ceerigaabo ee sodcaalka ku kala bixiyey ilaa Ceerigaabo una socday midaynta Habar Yoonis oo kala daadsanayd muddo dheer, go'aamada ka soo baxay waxay noqdeen gobollada haddaanu maraynay shirku inuu qabsoomo bisha lixaad 29-keeda, marnana inaanu dib uga dhacayn. Wax dhib ah oo kale oo ku jiraana ma jiraan. Deriska, dawladda, dalka midna xumayn mayno.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana la filayaa maalmaha fooda ina ku soo haya inay bilaabmi doonaan kulannada hordhaca ah ee shirkan loogu diyaargaroobayo. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, duleedka magaalada Ceerigaabo.
Wararka Royal ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana wararka Britain oo alaab aga barateen inuu idiin soo jeediyo wariye Saalem Salaad.
Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Scotland ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen inuu hal qofood u geeriyooday, ugu yaraana 21 qofood ay la ildaran yihiin xanuun laga qaado biyaha la cabo ee waddanka Scotland. Arrintaani oo ka dhacday magaalo madaxda waddanka Scotland ee Edinburgh ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Scotland waxa ay shaaca ka qaadeen in haatan baaritaan weyn ay ku hayaan ceelasha waaweyn ee biyaha keena magaalo madaxda waddanka Scotland. Ilaa haatanna waxaa la sheegayaa in 12 qofood xaaladoodu ay aad u liidato, laba qofood ka mid ahna ilaa haatan laga diray isbitaalada oo xaaladooda caafimaadku ay aad u wanaagsan tahay. Baaritaanka kadib ayaa waxa ay sheegi doonaan islamarkaasina ay shaaca ka qaadi doonaan xaaladda dhabta ah iyo sida ay markaasi u bilaabatay xanuunkani laga qaado biyaha la cabo ee waddanka Scotland. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Scotland ayaa waxa ay ugu baaqeen dadweynaha ku nool waddankaasi in ay biyaha si wanaagsan ay iskaga kululeeyaan inta aysan cabin ka hor, si ay markaasi kaga badbaadaan cabsida weyn ee lagu qabo in ay cudurkaasi uu ku faafo gebi ahaan waddanka Scotland. Dadweynaha ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay walaac weyn ay ka muujiyeen gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya gebi ahaan magaalada London. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay khalad yar oo ka dhacay dhulka hoostooda tareenada mara ee loo yaqaan undergroundada ay kala xirantay gebi ahaan isku socodka magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dadweynaha ayaa waxa ay ku andacoonayaan in maamulka sare ee magaalada London aysan si wanaagsan aysan kaga taxadirin hadduu markaasi uu dhaco khaladaadka haatan dhacay. Sidaasi darteed waxa ay sheegayaan marka uu bilowdo cayaaraha Olombikada adduunka oo la filayo in malaayiin qofood oo ka kala socda qaaradaha adduunka ay yimaadaan bariga magaalada London, ay arrintaana laga yaabo in ay intaani ay kasii darto. Sidaasi darteed ayaa waxa ay ka codsadeen madaxda sare ee waddankan Ingiriiska Siiba magaalada London inay arrintaani ay ka taxdiraan inta aysan bilaabanin cayaaraha Olombikada adduunka ee lagu qaban doono magaaladan caanka ah ee London. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxaha qaaradan Yurub ayaa waxa ay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobayaan sida ay kaga qayb gali lahaayeen cayaaraha qaramada qaaradda Yurub ee lagu qaban doono magaalo madaxyada wadamada Ukraine iyo wadanka Poland. Xulka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay shalay galabnimadii ay ka degeen magaalada Krakow ee wadanka Poland, waxaana halkaasi si wanaagsan ugu soo dhoweeyey dadka ku nool magaalada Krakow oo aad moodo in ay aad ugu faraxsan yihiin inay halkaasi ku soo dhoweeyaan xulka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska. Guddoomiyaha kubadda cagta ee qaaradan Yurub ee UEFA, Michel Platini, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in ay awood buuxa ay siiyeen garsoorayaasha kubadda cagta ee qaaradan Yurub inay cayaarta joojin karaan haddii ay markaasi taageerayaasha wadamada Ukraine iyo wadanka Poland ay bilaabaan erayada isirdilka ah ee ka mamnuuca ah kubadda cagta ee qaaradan Yurub. Michel Platini ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kubadda cagta aysan ogoleyn in qofka la isirdilo, islamarkaasina waxa uu shaaca ka qaaday in garsoorayaasha ay awood u leeyihiin inay gebi ahaan ay joojiyaan cayaarahaasi haddii markaasi ay taageerayaasha wadamadaasi ay ku dhaqmaan waxyaalaha haatan laga baqayo oo ah isirdilka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Royal. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Syria ayaa sheegay in ciidamada taageera dowladda Syria iyo ciidamada ammaanka ee Syria ay xasuuq baan ay ka geysteen magaalada Qubeer ee ka tirsan gobolka Xama, iyagoona dilena dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux. Sidoo kale waxaa tiradaasi xaqiijiyay guddiga kormeerayaasha Syria ee fadhigoodu yahay UK, iyagoo tilmaamayna in maalintii Arbacada ee shalay la dilay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux. Balse dowladda Suuriya waxa ay beenisay in ay lug ku leeyihiin wax dila ama xasuuq shacab. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda islamarkaana lagu baahiyey TV-ga ay leedahay dowladda ayaa lagu tilmaamay wax kama jiraan warbixinada ay ka qoreen warbaahinta wixii ka dhacay tuulada Qubayr. War-saxaafadeedka oo sii hadlaya ayaa yidhi: kooxa argagixisaa ayaa faladambiyeeda ka geystay gobolka Xama, waxa ayna sheegteen waxyeelada sagaal ruux. Kieran Dwyer, siyaayaha madaxa Qaramada Midoobey ee waaxda nabad ilaalinta ee Syria, ayaa saxaafadda u sheegay in ay soo gaartay warbixinada Qubayr, balse aysan xaqiijin karin waxa rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Kieran waxa intaa ku daray in ay guddi ay u dirayaan ay soo baaraan wixii ka dhacay halkaasi. Muusab Alxamaada oo ah mas-uul goobjoog ka ah xasuuqa Xama ayaa sheegay in ciidamada Syria ay gantaala ku garaaceen magaalada Qubayr ka hor inta ciidamada dowladda taageera ay gudaha u soo galin. Waxaana mas-uulkaasi intaasi ku daray in dadka qaar ee ku sugan tuulada Qubayr ee xasuuqa laga geystay lagu gubay guryahooda, qaar kaleetana la gogowracay si qaab daran weliba. Warkii aad ka daawanayseen, daawadayaal, TV-ga Royal, anigoo Maryan Saylaca idinla socodsiinaya, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo warkeena warka xigana intayna markale habada ku kulmi doonana, nabad geliyo.